Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay salaadii Jimce Hargeysa, oo eedaynaya ninkii yidhi waynu ku xeshaynaa, xashka waa joojinaya, ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, eedaynana ina Biixi ay cid isu xigaan oo intuu beri tegey dagaal ku baaqaya darkiisa. Ilaa culimadoodii ayaa munaafiqiina oo aan Ilaahii abuurtay ka baqaynoo kitaabka ay akhriyayaan uu xaafad yahay oo aan kii Ilaahay la akhriyay. Waxaan la yaabay cidda uu sheekaynayo iyo cidda uu la hadlayaan garan la'ah. Bal shiikh buu sheeganaya, masaajidkii Ilaahay buu soo taago, midna wuu eedaynayaa, koodana eeddiisii buu qarinaya iyo wuxuu lahaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma shiikh mamse waa munaafiq? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Dheerow, kitaabkan aad akhriyaysaa kii Ilaahay maahay, waa kii reer Samatar wey. Ina Biixi intuu halkaa ka tegey oo Berbere ka bilaabay oo Burco tegey oo Qorilugud tegey, muxuu lahaa? Oo Ceerigaaba tegey, muxuu yidhi? Ilaa iyo inta aan xuduuddii Somaliland, xuduudda yaa leh? Ma hooyadiin baa ku bugta? Ma ayeydiin baa ku umul aroortay? Bal Isaaqow isweydiiya, ilaa kitaabkii ay akhriyayseen ee Ilaahay ayaa munaafaqad ka akhriyaysa. Wali dadku waa idin daawanaya, meeshuna waa aalad, ummaddana ha isku jebinina. Waxaan u sheegayaa reer Ceerigaabo, waad aragtaan, waad aragtaan waxa meesha ka socda, waxaa loo hamiye degleeyahay, wallaahi waa bustihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan u sheegayaa Garxajis, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, maalinta aad dagaalka gashaan ayaa Habar Jeclo waxay bilaabaysaa xagganna Buuhoodle iyo inay Qurulug isu furaan, xagganna ilaa iyo Beled Weyn ay cambaa iyo muus ka soo daadgureeyaan, ilaa iyo Garacad bay wallahi soconayaan. Idinka unbaa laydin baabiinaya. Waxaan idinka digayaa reer Ceeri Gaabow ama labadaa jilib ee isdhalayo, waad aragtaan gaadhigii maanta jidgooyada loo galay, afarta ku dhaawacmayba oo afartii reere la sheegayay. Inankii yaraa ee munaafaqa ahaa ee Biciido ee bala saabka ka ah ee fidmada ka dhex wada ee haddana le waxan iyo waxan, hadda waa ninkii riday, ninkii riday weeye. Maamulka Hargeysa iska qabtaan aan wadinleh, ka isku kiin dilaya waa Hargeysa weeye. Shiikhoodii wakaa isku kiin diraya, shiikhoodii Hargeysa wuxuu ku hadlaya wadinka arkay. Marka waxaan idinka digayaa, waxaan loo socdaa waa idinka unbaa laysku kiin jabinaya, cid idin imanaysaana ma jiro. Sac Gabiilay baa maqlayseen, kuwa Habar Jecle Qurlugudka cabaadaya cajite. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maalintaasuu isna Wajaale iyo kala dhigdhigaya ilaa Jigjiga. Kanina Ilaaha macbuudka baan ku dhaartay, ilaa iyabuu soconayaa Biciidyaha. Annagana weydo waxani horay u dhacday, waxaan loo habiye dibleeya dabka la gelinaya waa idinka weeye. Waxaan leeyahay nimayow Muuse Ismaaciile Garwey, magaaladan idinka ayaa ummaddu idinku ixtiraamtaan, idinkiina waa walaaqaysaan. Idinka idin taalla inaa maatadiina qaxisaan iyo inaa nabad ku soo dabaashaan. Annagu idin sheegno, waanu idinla talinaynaa, haddaadna diidaanna allaahuma salli calaa Maxamed, ilaahu makhraati ka ahow. Waad aragtaan inaanu u digayno oo waxa lagu wado iyo cidda ku wada iyo Hargeysada fidmada soo wada inaanu saa ugu digayno, horena aanu ugu dignay oo ayna maqli waayeen. Marka waxaan idin leeyahay Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkan shiikha sheeganayo, Qur-aanka xalaali ku qabay, kitaabku.